Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta awal Arabari ee xafladdan soo abaabulay, ee iyagu iskood isu soo abaabulay ee nagu marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye xisbigeennu axsaabta kale muxuu kaga duwan yahay? Xisb laysu abtiriye ma aha, abtirsiimo ma leh, lama idhaa reerkeed ka timi. Labadii xilee xisbiga u sarreeyey, aniga iyo Xirsi Xaaji Xasan oo hoggaamiyaha ah iyo aniga oo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, ayaadna lagu maamusay, iyadoo intaasoo beelood nooga soo horraysay. Lama odhan xaggee ka timaadeen, yaa ahaydeen, yaa u dhalateenna lama odhan. Waxaannu soo arkaynaa Kulmiye. Kulmiye waxaynu arkaynaa in laisu abtirinaayo oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaa labada xisbi taasay ku kala duwan yihiin. Salaan waxaan idinka sidaa musharaxeennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggoomiyihii xisbiga oo shaqo xisbigu leeyahay Addisaba ugu maqan. Salaan bay ikiin soo fareen, salaantaana way iga guddoomaysaan. Waxa weeye gobolka Togdheer iyo Burco waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Waa gobolkii soo saaray, waa magaaladii soo saartay. Warna dhafoor buu ku yaallaa. Sida Burco tahay baa idinku filan, wax abaalguda lagama hayo. Gobollada kalena haba sheegin. Maanta dalkii waa la xaraashayaa, dekadii baa la xaraashay, eerbooradii baa la xaraashay, haamihii baa la xaraashay. Burcana waa arkaysaa, odinkaa nooga warroon. Haddaynaan farteennaa ku beddelin Kulmiye, waxba dalka loogu iman maayo. Waa heshiis la gaadhay. Waxaa la og yahay inaan la soo noqonayn, waxaa la og yahay inaan ciddibma dooranayn. Markaa intii laga sii gaadhsiin karaba waa laga gaadhsiinayaa. Mustaqbalka ummaddeenna iyo carruurtiinna ayaa la rahmayaa. Qabyaaladii baa dib laynoogu soo noolaynayaa, reerihii baa la isku xoqayaa. Waxa weeye Somaliland halkii laga aasaasay ee ka dhisantay ee lagaga dhawaaqay waa Burco. Burco waxa weeye waa adhaxda Somaliland. Adhaxdu waxay isku xidhaa xubnaha jidhka, qaarka sare iyo qaarka hoose. Marka Burco sidaa loogu tuntay ee Burco sidaa la yeelay, maxaa inoo hagaagaya? Gobolkan Togdheer, gobolkan Togdheer wuxuu daris la yahay laba gobol oo kaleoo waaweyn oo la hagraday oo Sool iyo Sanaaga. Gobolkani waa gobolkii isku xidhi jiray saddexdaa gobolba. Waa gobolkii ganacsiga xoolaha caanka ku ahaa. Waxaananu filaynaa Ilaahay idankii inuu noqon doono xarunta marka shidaalka la soo saaro, xarunta laga maamulo ee xarunta ganacsiga shidaalka xarunta laga maamulo inay Burco noqon doonto. Ku abshira, Burco sidaa u caawlayn mayso, deegaamada ku xeeran isaa ahaan maayaan. Waxa weeye maanta qadiyadeennii gooniisutaagga aynu ictiraafka adduunka ka raadinaynay waa la soo ooday. Qol yaroo madow oo wasaaradda arrimaha dibadda ku yaalla ayaa lagu faalgareeyey. Waxaa inoo yimi cahdigii Riyaale madaxweynayaashii Afrika ninka ugu miisaanka badnaa, Kenneth Kaunda la odhan jiray, Zambiyu ahaa, hormood buu ka ahaa ictiraafkeenna. Waxaa inoo raacay madaxweynihii hore Gaana oo isna tuurta u ritay. Waxa tuurta u ritay ninkan maanta South Africa xukuma ayaa tuurta u ritay. Halkii baa lagaga soo hadhay, halkii ayaa lagaga soo hadhay.
Maanta meel aynu ku haysanno magac iyo maamuus, xidhiidhkaynu Addis Ababa Itoobiya lahayn baa soo xidhmay, oo waxa liyaala waxay kaga tala galaan nimankan ayay garan waayeen. Ictiraafkii baa dib loo dooni doonaa, waannu raadin doonaa, halkii baa laga sii ambaqaadi doonaa. Mucaawano waynu hellaa, laakiinse mucaawanada sida loo maamulo waa maqashaanoo waa aragtaanoo TV-ga ka daawataan. Looma sinna, gobollada lama simo. Kolba ninkaa wasiirkii halkaa jooga ayaa intaa ishiisu qabanayso ku maamula. Waxaannu idiin sheegaynaa musqumaasuqna wuu xadhka goostay, aad iyo aad iyo aad buu xadhka goostay. Idinkoo biyala oo iskuullala oo caafimaadla ayaa safar walba waxaa baxa 50 wasiir oo hudheella gala. Wax lala yaabo waxaa noqotay, alla caafimaad ha siiyo, cumrigiisana ha raajiye, madaxweynahoo yar xanuunsado Imaaraadka tegey ayaa wasiirradii ka daba tegeen. Markaasaa la shirkii golaha wasiirrada hudheel Imaaraadka ku yaalla ayaa la qabtoo la kiraystay oo lagu qabtay. Xaggay adduunka ka dhacdaa? War madaxweynuhu hadduu caafimaad u baxay, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, wasiirradii baa jooga. War xafiisyadiinna jooga oo dalka u shaqeeya oo culayska ka daaya isagana. Halkaasaynu maanta maraynaa. Wasiirro badan baan maanta dalka joogin, mid Sweden ku maqan, mid Maraykan ku maqan, oo weliba inta badan waa socdaallo shakhsi ah ee maaha socdaallo daneed. Intaa safarada lagu gelayaa ceelal bay qodi lahayd, MCJ dhisi lahayd, iskuulley dhisi lahayd. Waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay maraysaa halkii ugu liidatay bay maraysaa. Weligeed halkaa may gaadhin. Sicir bararkii baa ka waraysaan oon laydiin sheegayn, oo baankii dhexaan shaqaynayn, baankii dhexaan shaqaynayn. Innamadu waxay ka cawdaan sarriflayaashu, iyadoo dowladduna amartay oo tidhi sicir barar xakameeya, ayaa nin wasiira oo sita ugu yaraan 1 bilyan oo Somaliland shilina ayaa odhanaya: "Ii soo sarrifa, waxaad doontaan ku sarrifa, waxaad doontaan iigu soo sarrifa," oo inuu intaa doolaraysto doonaya deg deg. Haddana waxaa lagu eedaynaya, waxaa la leeyahay sarriflayaashaa ka dambaysa. Sarriflayaashu waxay leeyihiin: "War lacagtan aad tirada badan ee baanka ka soo qaadanaysaan ee noo keenaysaan ee nugu qasbaysaan weliba wax walba ku sarrifa, waar naga daaya." War dalkii halkaasuu maraya. Waxaynu ku badbaadin karnaa oo keliya waa farteenna, waa farteenna. Waxaan sheegayaa, halkan ka sheegayaa, Arabari haddii tolkiin idiin yimid oo yidhi codna siiya, waa la arki jiray, laakiinse jawaabtu waa miduun: doorka raalli ahaada, lamar dambiye mooyaane. Tolnimona waa halkeedii, tolnimo waa halkeedii. Ilma adeerayaalow, seediyaalow, walaalayaalow, doorka raalli ahaada. Waxa weeye Somaliland waxay ku badbaadi kartaa un maanta iyadoo Waddani la doorto. Kulmiye Kulmiye ku beddel. Nin baa shirbay oo wuxuu yidhi: "Tiin tiin ku beddel waa tacab khasaar, tiin tiin ku beddel waa tacab khasaar." Kulmiyihii waa maanta xukunka haya, tiin buu noqday. Waxaynu ka filayna ma helin. Dee tiin kale ku beddelaa, dee waxba maynaan kororhsan. Waa tacab khasaar, tacab khasaarka inaga daaya. Waa Waddani iyo farta. Ku hubsada, ku hubsada, ku hubsada. Innagu cidna caayi mayno, cidna colaadin mayno. Waa walaaladeen, waa tolkeen, la kala tegi maayo. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa habeen dhaweeto meeluu ka hadlaya yidhi: "War axsaabta kala raaca, laakiin saddex axsaabta xaq idinkuma lahaa iscolaadiya." Annagu iscolaadiya ma lihin. Iyagaa dadka yidhaahdaa soo Qasa qoladaa waynama nugu dira oo xafiisyada naga fuula oo jeexjeexa calamadayada oo dhallinyarada xidhxidha. Innagu taa samayn mayno. Waxa weeye guushu waa meel, waa 13-ka Noofembar iyo nin walowba Fartaada, nin walaba fartaada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.